Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, halkani waa telefishinka caalamiga ee Somali News, kuna soo dhawaada barnaamijka toddobaadka ee telefishinka Somali News TV. Barnaamijkan oo toddobaadkan idinkaga imaan doona magaalada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa waxaana ku qaadaa dhigi doonaa qodob aada u muhiima, kaasi oo ah dagaalada kasoo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan labada maamul ee kala taabacsan Puntland iyo Galmudug. Dagaalkani oo sababay khasaaro isugu jira naf iyo maal, walow dadka qaarna ay ka barakaceen guryahooda. Haatani magaalada Gaalkacyo wax shacab ahi kuma sugna, waxaana laga maqlayaa dhawaqa hubka noocyadooda kala duwan. Dad ka soo warma magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay sheegeen in magaalada Gaalkacyo ee labadan beri ay degan tahay, walow aysa degnaanshahaasi ahayn xabadda dhacaysa oo keliya, balse ay ciidamadu ishor fadhiyaan. Dhanka kale, saxafiyiinta ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay qaadeen sawiradii ugu muhiimsanaa, kaasi oo muujinaya in magaalada Gaalkacyo ay ka barakaceen dadyowgii aadka u tirada badnaa ee ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, ayna ku harsan yihiin dad fara ku tirisa, dadkaasina ay qorshaysan yihiin inay ka baxaan magaalada Gaalkacyo. Dadka ka barakacaya magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay u barakaceen meelo ay ka mid yihiin Bacaadweyn, Goldogob, Hayla Booqod iyo magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland. Ilaa ay haatan ma jiro dad ka hadlay dagaalada kasoo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale waxa uu saameyn dagaalkani ku yeeshay dadweynaha ku dhaqan degmada Goldogob, walow ay istaageen isu socodkii ganacsiga, maadaama ay Gaalkacyo ay u ahayd kala hagihii hagi jiray gaadiidyada kasoo kala imaanaya daafaha caalamka ee usoo rogmanaya degmada Goldogob. Sidoo kale degmada Goldogob waxaa laga dareemayaa barakaca qiimaheedu uu aada u sarreeyo, walow raashinka iyo badeecada noocyadooda kala duwan lagu kala gadanayo lacagta loo yaqaano 1000-ka shilin, lagana diiday lacagta loo yaqaano 500. Magaalada Goldogob ayaa haatan waxay la ciirciiraysaa dadyow aada u tiro badan, kuwaasi oo kasoo barakacay magaalada Gaalkacyo, waxaana wadooyinka magaalada aad ku arkaysaa dadyow nooc kale ah, kuwaasi oo aad dareemaysid inay kasoo barakaceen magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale dadweynaha reer Goldogobeed waxay gacan weyne ka geysteen soo dhoweynta dadkaasi. Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, barnaamijkii toddobaadka ee Som News TV oo idinkaga imaanayay magaalada Goldogob ee xarunta labaad ee gobolka Mudug. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Muumin Jaamac Ciise Alajmal, waxaana dhanka kaamirada iga saaciiday saaxiibkay Axmed Cabdifataax Duraan Dayib. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa bahda Som News TV oo idinku dhaafaysa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafno.